Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan dhawaada. Waxaa noo socday course-kii la magacaabay CompTIA A+. Waxaan ku jirnay kii koobaad, chapterkii koobaad ee kale display devices ama ajhisatul cardi ama qalabyada xogta inoo soo bandhiga. Waxaanu ka warranay saddex shay oo saameyn ku yeesha projectorkeena, qalabka ah ee magaranaysaa muuqaalka inoo soo bandhiga ama sawirka inoo soo bandhiga. Waxaan dhahnay waxaa saameyn ku yeesha projection resolution oo af carabi lagu yaqaano, maxaa loo yaqaanaa? Diqatu jihaasul cardi baa loo yaqaanaa. Iyo waxaa saameyn kaloo ku yeesha waxaa loo yaqaan projection brightness oo loo yaqaano suduuc ajhisatu alcard ama jihaasul card. Projection contrastna waxaan ku macnaynaa maxay? Nisbatu tabaayun. Projection contrast ratio loo yaqaana waa nisbatu tabaayun jihaasul card. Mid mid baanu sheegnaa oon sharaxna waxa projector resolutionka waxa uu ahaa inta uu sawirkaaga resolution waxaan ku macan intuu sawirkaagu muujisan yahay ayaa magaranaysaa ama resolution qalabkeena projectorkeena ayaa isaguna saameyn ku lahaa, iyo intuu cad yahay, iyo waxaa loo yaqaano contrast ku macnaynay sawirkeenu inta uu madow yahay ilaa inta uu cad yahay farqiga udhexeeya loo yaqaana project contrast. Haddaba maanta waxaan eegi doonaa bal sidee loo bedelaa markaan projectorkeenu kanoo kale yahay, sidee loo bedelaa labada dambe, projection brightnesska iyo contrastiga sidee loo bedelaa. Resolutionka isaga waxaa laga bedelaa inaad aragtay projectorka mooyaane oo adiga arka meel yaroo saa loo dhaqaajay jirta halkaas oo kale, projectorkina wata saa loo dhaqaajo, halkaasaa laga bedelaa maxay resolutionkeeda. Laakiin labadan kale brightnesska iyo contrastiga waxaa la tagaa meel ilaa settings. Imka haddaanu kasoo baxno si practical ahaan aan sameeyo sida loo bedelo brightnesska iyo contrastiga projectorkeena, haddaanu kasoo baxno aan dhankana imano, videogaas insha Allah kasoo daawan doontaa YouTube. Waxa ku qoran, waxaa ku qoran how to adjust the picture contrast and brightness, so garamaysid, iyo sound of the projector. Marka inaga soundka in maanu gaadhin, laakiin labadaas shay see loo bedelaa baan eegi doonaa, contrastiga iyo brightnesska projectorkeena see loo bedelaa. Marka waxaan samayn doonaa, waa noo soo dhaweyn doonaa, deetana bal waanu daawan doonaa, reactionna waanu ka bixin doonaa, ama waxa la dhahdo bal waanu sharaxi doonaa. Aye, fadlan ku dadaal mar walba inaad cilmiga maaragtay YouTube ku ka buuxaa si free aad uga helaysaa, inaad maaragtay kuwaas keliya aanaad ku koobnaan. U yar wareegaya khadka yar culus. High quality baan ka dhigay markaas la si wanaagsan lagula arko balka. Haye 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 haye, aniga baan soo aragtaa sidee loogu xidhaa waa casharka noo casharaanta inaa soo socda. Marka wuxuu yidhi sida waxaan tusi doonaa projectorka halkan. Muxuu nagu yidhi? Halkan yar aan ku celino, halkaa yar. Wuxuu nagu yidhi contrastiga iyo brightnesska projectorkeena ayaan ku arki ayaan eegi doonaa buu leeyahay. So projector contrast waxaas inama khuseeya, sidee loogu xidhaa ina dhaafi, waa casharaanta inoo soo socda, ka hor degdegi mayno. Markaa projectorka waxaad aragtaa remote baa lagu shidaa, marmarna gacanta oo kalea laga shidaa aslaalkii. Haddaba projectorkeeni buu shiday. Markii uu shiday, haye, halkana waa canjalad buu kasii daynayaa, iska daa, tana ma khusayso. Haye, bal haye, HDMI iska daa, waa inama khusayso. Bal imika sawir buu video magara ama game buu ka bedelayaa contrastiga iyo brightnesska, bal farqiga u fiirso. Intaan soo dhaafi, adii arkay gamekaasoo garamaysa uu gidaarka projectorka imika sawirkaa ina tusaya. Bal haddaba daawo sawirka adoo arkaya ama videoga gamekaasaa loo ciyaarayo. Haye haye, bal wuxuu ka bedelaa, wuxuu tegayaa, waxaan ku tegay remote-kaaga uu qabtay, wuxuu tegay qaybta la menuga tegay. Menuga waa gacanta halkaa uu saaray loo yaqaano menu, halkaa imika farta ay saaranta. Haye, menugii buu tegay. Haye, warkaa markaad menu qabatid eed gidaarka dhankaas kore waxaa kusoo bixi doonaa optionska. Markaa waxaa kaaga muuqda contrast. Imika contrastkiisu waa 50, brightnesskiisuna waa 50. Bal markuu wax ka bedelay farqiga ku dhaca bal u fiirso. Picturekaasi nama khuseeyo, picture modekaasi nama khuseeyo, waa imaanu dhigan meela socotaa kar degdegi mayno. Haddaba bal contrastkaaga marka waa mise? Waa 8. Haddaba bal fiirso contrastkaaga marka la badiyo, bal fiirso, bal fiirso. Marka waxa weeye sidaa uu ku yahay waxa weeye maxay? Haye, bal contrastkayga waa 8, bal marka la kordhiyaan eegi doona. Bal u fiirso, u fiirso, waa la kordhiyey. Halka maxaad ku aragtaa?
Bal madowgii midabka eeg, madowga iyo caddaanku say u kala baxayaan eeg marka la kordhiyo. U fiirso, u fiirso. Marka la kordhiyo waa inaad sawirka ka dhex dareentaa saameynta ku yeesho. Hay, bal brightnesska marka la kordhiyo eeg, caddaankii baa la kordhinayaa. Waa kaa, bal eeg, caddaan bay noqotay, smart. Laakiin niyadda gasho, mar walba brightnesska bato, mar walba badan u qaadanaya. Saturated waa intuu wareegnaanti maynu gaadhin. Marka waxaan rajeynayaa sida brightnesska iyo contrastka loo bedelay inaanu fahnay. Haddaanu sawir kale, video kale aan halkan ka sii eegno, video kale haddaanu halkan ka sii eegno, intaas inkastay nagaga filan tahay, laakiin CSS-kiisi waxaa loo bedelaa weli maanu gaadhin. Intaasaan ku soo gabgabeyneynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.